Marka waxaan rabaa talooyin yaryar oo daraasooyin rasmi ah ku salaysan inaan idinla wadaago, hadduu Alla yidhaahdo. Xarunta ka hadasha kobcinta carruurta ee la yidhaahdo Center on Developing Child, Harvard University, oo jaamacadda Harvard, ayaa waxa ay soo daabacday goor hore tallaabooyin iyo dhinacyo ay tahay in laga fiiriyo, laga koriyo carruurta, gaar ahaan xirfadaha noloshooda, iyo tallaabooyinka ay tahay waalidiinta iyo dadka carruurta shaqada ku leh inay qaadaan. Waxyaabaha ay yidhahdeen waxaa ka mid a marka carruurta waxaa jira xilli ay u bixiyeen best window of opportunity, xilliga ugu fiican ee cunuga wax laga qaban karo. Waxyaabaha ay yidhahdeen marka waxaa ka mid a waa xilliguu dhasho ilaa uu ka gaarayo 25 sano. Intaas inta u dhexaysa waalidka iyo qofka shaqada kuleh cunuga wax weyn ayuu ka qaban karaa. Taasaa marka waxaa loo sii kala jebiyey haddana sanadka 3 sano ilaa 5 sano oo la yidhaahdo early childhood ama caruurnimada teeda hore, iyo 15 ilaa 25 oo ah xilliga qofka murqihiisa ay soo kuusanayaan oo qaangaarnimada uu ku jiro. Labadaas waqti marka in aad iyo aad loogu xisaabtamo, waalidkuna uu diiradda saaro. Marka waqti dheer ayaad haysataa kobcintii iyo korintii iyo toosintii carruurtaada, maadaama dhalashadii ilaa 25 sano ay daraasooyinka sheegayaan.